Xubno ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo isugu jiro casho sharaf iyo xog ururin la qaatay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Kulankani oo si heer sare ay u soo agaasimeen ururka dhalinyarada dalka Norway ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, taasoo diiradda lagu saaray sidii wasaaradda qorsheynta ay talooyin wax ku ool ah u siin lahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Warsame, ayaa ka warbixiyey qorshaha iyo istiraatiijiyadda u degsan wasaaraddiisa, taasoo ku wajahan qurbajoogta iyo waxqabadka wasaaradda.
Idiin sheegayba, aniga Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa. Barnaamijku waa gaaban yahay, waktigiina horey buu nooga dhumay. Marka mahadcelintii runtii asagaan la qabaa, aad iyo aad baa. Saaad u jeedaan, dadkan waa dadka ka socda wasaaradda qorsheynta iyo walaalkeen Cabdinaasir, asagana barnaamijkan waa wasaaradda maaliyadda ka socda.
Okay, my name, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cali Axmed, wasaaradda maaliyaddan ka tirsanahay, saraakiisha sare ee financiga ka tirsanahay. Last 6 yearsna waxaan ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda, mashaariicda World Bankiga bixiyo financigooda ninka madaxda ka aanahay. Group oo financial consultants la yidhahda ayaan madax usii ahay. Mahadsantihin.
Wejiyo kala gedisan oo dalkeenna ah kulligana matela, hal degmana kamaana imaan, hal gobolna kamaanaan imaan. Inaad naga dareemi kartaan waa malaynaya. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad waqtigiina soo hurto, inaad ka timaadeen. Waxaa noo cad runtii dadkii aan raadinaynay oon rabnay inay noo imaadeen, intii gacanta naga siisay in intaan oo maskaxdii iyo tayadii dadka Soomaaliyeed oo magaaladan joogay inay noo keenaan, runtii aad baan ugu mahadcelinayna. Intaas haddaan ka gudbo, ujeedka aan kugu yeernay waxay annaga shaqo kale aan nimid. Maadaama aan halkaa nimid, wasiirkaan isla hadlay. Salaan guud horta waa idinkaga wadaa wasiirka wasaaradda qorsheynta. Marka labaad, waxaan qorsheynaynay in qorshahan qaranka, maadaama ay Soomaali leedahay, 5 sanana uu socon doono haddaan Ilaahay ma dhihin hirgelintiisa. Marka dalka gudihiisa wadatashyada laga soo sameeyey, dibaddana maadaama ay dad xoog leh oo Soomaali ah oo maskax iyo maal iyo muruqba la maqan ay jiraan, in ayagana loo soo gudbiyo. Norway waa dalkii ugu horreeyey oo qorshuhu uu soo gaaray oo wadatashiga uu imaaday. Waxaa jiray waqtiyo badan oo na cariiriyey, laakiinse halkan fursad baynu inaan kugu nimaan. Ujeedku marka waxaa weeye, qorshihii wadatashiyo badan baa la geliyey, wareegyo fara badan buu soo maray, nuxur baa ka soo baxay, ahmiyadaha ka soo baxay, in ahmiyadahaasna ay idiin soo bandhigno. Hadda maanta tag waxaa fadhiistay golihii wasiirada, way endorse gareeyeen, waa preliminary, laakiinse wuxuu noqon doonaa qorshe sii jira oo si toosa loo update gareeyo, hadba wax loogu daro oo wixii ahmiyadu saxa loogu daro. Sidaas awgeed goor dambe idinma soo gaarin. Waxaan rabnaa marka ujeedka sidaas weeye. Meeshaan oo nagu yar waa isla 10kii ahmiyadood oo socda. Dadka marka dib baa loogu celiyey, wareegyadii baa socday. 10kaas ahmiyadood oo ballaaran oo baaxadda leh, maadaama aanan haysan xaddi dhaqaale iyo human resource iyo finance inta maan haysan, waxaan idhi inteebaad awoodda saaraysaan oo wax laga qabtaa? Waxay ku soo hareen nabadgelyadii oo kow ah, tiirka koowaada, kobcintii dhaqaalaha iyo governance and politics wax la yidhaahdo ama inclusive politics, siyaasad xasiloon oo dadka Soomaaliya isku raacsan yihiin oo maaragtay stable.
Intii uu kulanka socday, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa su'aalo kala duwan hordhigay xubnihii ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyagoona helay jawaabo wax ku ool ah.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad jaaliyadda u timaadaan oo aad nagu sharaftaan inaad nagu soo booqataan halkan caawa. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada oo Cadnaan guddoomiyaha u yahay oo arrinkan mas'uuliyad iska saaray isuna keenkeenay. Soo dhawaada, waa idin soo dhawaaneynaa 100%. Anigu su'aal idin weydiin mayo, laakiin comment yar baan ka dhiibanayaa programkii aadka u wanaagsanaa ee aad soo jeedisay. Wuxuu ahaa qorshe very ambitious.
Tirakoobkeeda Muqdisho, qaabka qaab dhismeedka waddanka uu yahay aad uu u foolxun yahay. Markaa kor aadidna waa dareemi kartaa, markaa gudaha ku jirtidna waa dareemi kartaa. Su-aasheydii, waddanka wax muxuu soo saaraa waddankeena?
Wax soo saar uu leeyahay waddankeena oo la yaqaano aad taqaaniin.
Waa mahadsanta.
Alaykum. Aad iyo aad aa umahadsantihiin wafdiga Oslo soo gaaray. Kusoo dhawaada magaaladeena Oslo. Su-aal ka hor, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay statistiga maanta aa soo dhigteen, ilaa waxaan ognahay dalka realistically haddaa loo hadlo inay 30 iyo xoogaa sano ay dagaal ku jirtay oo wax kasta laga bilaabo hoos in laga soo dhiso. Marka waddankan waa la ogyahay siday u kala qaybsan tahay. So maxaa la aad iyo aad ugu farxay realistic ahaan maxaa la statistiga soo saarteen. Waxaan weydiin lahaa wax yarna, maxaa la waa ka hadashay IMF oo dhahday, maxaa la dhahaa, deemihii Soomaaliya waa laga cafinaa. Sidee looga cafinaa mar haddii ay dowladda hadda sidaa ognahay lan stateyaal la jiro oo budgetyaashooda kala duwan? Waa ogyahay lacag ogtaa jira dowladda ay bixiso daraato lacag ay aqbasheen, maxaa la gobolada u ogolaatay. Laakiin su-aasha aan weydiinayo, ileen dowladdii Soomaaliya waxaa kamid tahay Somaliland aa jirta, Puntland aa jirta, Jubbaland aa jirta. Hadee Muqdisho keligeed, ilan hadda waxaa ogahay haddaa ka su-aasha A iyo B waay. A, maxaa la dhahaa, canshuurta la qaado xagee laga qaada? Sida u badanta waxaa umale lacag deemaha ugu badan Muqdisho ka imaado. B-na sidee, maxaa la dhahaa, ay ilan shuruudaha lagu xiray dowladda umale IMF ay ku xirtay, shuruudaha sidee dowladda, maxaa la dhahaa, eego, maxaa la dhahaa, ugu fulini kartaa? Su-aashay oo tan B ku xiranna aan weydiin lahaa waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, realistic ahaan, waqti ahaan, how long uu qaadan karaa? Ma la dhihi karaa IMF, maxaa la dhahaa, dowladda shuruudaha kusoo xirtay inay unrealistic tahay? Dee saas tahayna, maxaa dowladda makala hadlay nimankan IMF inay, maxaa la dhahaa, shuruudaha ku xiran waqtiga hadda la joogo la fulin karin? Mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Marka hore martida iyo wafdigana soo booqday aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Aniga comment yaro deg deg ah inaan ku darsaday iyo waxaan rabaa su-aalo iyagana iska kooban oo laga yaabo in commentigeena kasoo dhex baxaan. Horta marka koowaad waxaan umalaynaya wasaaradda waxaa la dhihi jiray waagii hore, ma garanayo, idinkaa kulley naga jawaabi dooneen, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga la dhihi jiray caalamiga ah magaceeda hore. Ma aqaano in hadda wasaaradda arrimaha dibadda loo wareejiyay iskaashiga. Waxyaabaha ugu badan oo laidinku dhaliilan waxaa kamid ahaan jirtay iskaashi umaad ka shaqayn jirteen. Wasaaradda se u dhan tahay wasiir baa loo dhiibayaa, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga marka la isugu daro inta badan waxaa arkaysaa isagoo boorsidiisa wato oo sida wasiirka arrimaha dibadda oo iskaashi ka shaqeynayo oo waxyaabo badan saxiixayo. Marka aniga noocan maa waan ku farxay markii aan arkay horta bal marka ugu horeyso oo laga hadlaayaba in qorshe qaran la sameeyey oo qoran, noocu doonaba ha ahaado, levelku rababa ha joogo, laakiin haddiiba waxba la qoray wasaaradda ay mashquul ku tahay, dhinacaas inaan kugu hambalyeynaya. Macnaa guud ahaan waxaan rajeynayaa tilaabo hore loo qaaday inay noqoto. Guud ahaan fahamka guud ee conceptiga aad naga siiseen hadda, waqtigana dabcan aad uu kuu baacsanayay, presentationkana xagga technique kuma caawinin. Annagana waa ka yara fogeen, marka ma rabo inaan xukun saaro, laakiin mabaadi u badnaa, waxyaaba guud unba nagala hadashay, wax dee oo hadda daqiiqa oo maalaha ku dara laba oo aad sheegteen ma jirin. Sidaan ognahay qorshe caalami ah, qorshe heer qaran ah marka la dejinayo oo dalka inta badan waxaa xoog la saara xataa even ururada ama hay-adaha local NGOska kulli. Haddiiba qorshe la dejinayo, iska dhaaf heer qaran hadduu yahay, waaba kasii sarreeyaay, waxaa loo qeybiyaa un haddee waxa la yidhahdo long term iyo short term. Meesha Norway xataa aadan uga isticmaalnayo waxaa waaye dee qorshe la dejinaya på lang sikt iyo kort sikt dhaan sooma. Marka dowladaha marka la dejinanayo 5 iyo 10, 5 baa ugu yar, 10 baa ugu weyn. Shantaasa marka waxaa la yidhahdaa wixii fuli waayo alternativeka loo guurayo wuxuu noqon doonaa shanta kale ku xigto ama 10-ka sano kale ku xigo. Marka qorshahan ilaa intee buu yahay aad maadan xoog u saarin. Laakiin dee dhinac waa idin cudur daarayna, dowladda Soomaaliya dhan ayaa duruufeeda iska adag oo hadda ceyntaa bilaabayba wasaaradda markii u dambeysay oo wax qorshaba in laga hadlo horta. Dhinacna waa ka siyaasadaysan tahay oo wixii waa iska hor imaanayaan. Oo hadda adinka waxyaaba aad xusta waxaa kamid ahaa amniga. Amniga laftiisaaba hadda isku definition maba loo yaqaanaba mogtahay. Oo hadda yani waana afeefateen, ma rab inaan siyaasad idinla galo. Oo dowladdii hore mathalan waxyaabaha hadda xoogga saaraysa waxaa kamid ahaa amniga marka laga hadlaya Al-Shabaab. Hadda waxaa leeyahay Al-Shabaab waxay noqotayba qodobka shanaad, ma ahan kow kuma jirto, labana xataa kuma jirto. Marka amniga laga hadlaya waa ceenkee, yani qorshaha intuu kasoo gelaya wax oo cad ma aha, mise waxaas uu guudu ku jiraayo asagana wuxuu iska noqonayaa shimbiriyo heesa?
Marka raalli aada su-aalihii qaar haddii critic yihiin. Tan kale waxaan isleeyahay haddii qorshahan lasoo gaabinayo oo ku dheeraaday Cabdullahi, raalli ah, waqtiga waana bacsanaya. Marka waxaan rabaa guud ahaan qorshahan ilaa intee buu transparencygiisa laftiisa, yani wixii ma yihiin wax publish oo aan akrin karno, idinla wadaagi karna arkaan? Haddii dad experts oo Soomaali oo barnaamijkaas culumtaas ay jiraan, suurtagal ma tahay in cod laga dhigeysto?
Waa mahadsan.
Si warqad iyo aad u mahadsantahay.
Dr. Azari, waa mahadsanta. Marka haddana waxaan sameynaynaa inaan jawaabaha u gudubno. Kadib markaan jawaabaha u gudubno, waxaa noogu xigi doono Mr. Cali baa noogu xigi doono oo qeybta fanka oo iyadana aan meesha ka maqneen. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdul. Su-aalaha marka sidaa u kala qaybsanaysaan waa garanaysaan, waa qof walbaba su-aasha relevant ku ahoo qeybtiisa ku aadan waad ku aadin kartaa. Waa mahadsan.
Aad baa mahadsantihiin su-aalaha iyo commentska dadkii kala gedistay oo kala gedisnaa oo soo jeediyay. Waan mahad celinaynaa Dr. Geelle, waa mahadsan tahay, waa kugu raacsannahay runtii muhiimadda ay leedahay statisticada. Waxaana ka jira dhibaato aada u weyn Soomaaliya maanta xogteeda. Adduunkana isticmaarka mabaadi'da ka sokow markii lagaa isticmaalsado ay kaa gasho, haddana adiga wixii aada lahayd oo macluumaadkaaga ahaa oo xogtaada ahaa haddaysan gacan kuugu jirin, dhibaato kale weyn dhaba aad qaadi kartidna ma garan kartid. Dhib weyn baa ka jira, waana dhib sii socon doona. Halkaan markaan joogana qaylinaya qabaa. Okay. Marka nin arrinka statisticada iyo xogta dhibaato weyn baa ka jirta, ama ha ahaata statistics wax loo marahayo ama monitoring and evaluation iyo researchka wixii ka soo baxa ha noqdeen. Waa arrin dhibkeeda uu garowsaday qorshahan qaranka runtii laguna qoraayo. Horena dhib baa uga taagnaa, haddana dhibkii waa taagan yahay. Hadda marka waxaan taagannahay oon isla garanay waddamaha waddanka waxaa ka shaqeeya hay'ado fara badan iyo dowlado fara badan. Waxaan hadda gaarnay go'aan ah xogta la qaadan karo oo Soomaaliya waa mid ay dowladdu soo saartay ama waa mid ay dowladdu ay ansixisay oo ogolaatay. Intaas wixii ka soo hara waa badala, waxba kama jiraan. Hadda halkaasaan taagana. Tillaabooyin kaloo fiican inaan qaadana waa rajeyna insha Allah. Statisticada dadkeena ka shaqeynaya oo khubarada ah runtii oo population and demographics ninka yihahda Siciid uu asagu fieldkaas ku takhasusay, Zaahir oo economy.
Waa markii ugu horreysay ee xubno ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ay kulamo noocan ah la yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, islamarkaana ay sheegaan qorshe howleedka wasaaradda in ay qayb ka noqon doonaan ra'yi aruurinta qurba joogta. Salaax Xuseen Maxamuud Daacad, Goobjoog TV, Oslo, Norway.